Waxaan keliya una caddaynayaa inaan maamul wax la yahdaa jirin. Xasan isaga oo meediyaha taagan buu wuxuu yidhi arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, waxaana keliya oo la xallin karaa marka arrinta Soomaali weyn la xalliyo. Haddaad garan weydaan siiqada uu hadalkaa u dhigay, marka Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda la xalliyo baa lagu dhex xallinaya. Ujeedku waa sidaa. Xasan ilaa iyo maalintuu xukunka yimid toogadiisa labaad wuxuu waday waddanka in Somaliland iyo Soomaaliya dib wada hadlaan, sidaana loo mideeyo. Welina isugu bedelin mar qura go'aankaa uu la yimid kama uusan noqon. Obstacles, staclo, turunturo, caqabada ha jiraan oo waa nin tala xun, laakiin bolosiga guud ee waddanka leeyahay Xasan marna ma bedelin. Laascaano iyo dhulka hoos yimaadaa isaga waa u Somaliland. Waxaadna ku garanaysaa hadduu maamul aqoonsaday, maamulku muu shaqeeyo. Maxaa Xasan imaadis ka xidhay? Yani intaasaan idin tusaya. Waxaan doonaya inaan idin tuso jamashada Xasane wiilku ii sheegay, which means wax maamul leeyahay haddaan lahayn waa brank bay ahayd. Horena waan u sheegay. Xasan halkaasuu taagan yahay. Laascaanood iyo dhulka hoos yimaadaaba waa u Somaliland kubyacba. Ayaamaha la is adkeeyey hadda maxaa lagu qanciyey qoladii ina fadhiya madaxda ah? Waxaa lagu qanciyey waxaan cidina ka yeelin. Maxaa la yahay ismaamul hoosaad Somaliland hoos taga. Waxa hadda la keliya garanayo maamul hoosaad Somaliland hoos taga oo idinku gaarkiina aad isu maamushaan, laakiin dalladaa weyn ee Somaliland aad harsataan idinkoo reer waqooyi ah.